Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee damintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Addis Ababa kasoo laabtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex lib oo safarkaas kula soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ma dhaba inuuna la kulmin ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee aanu helayno. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud oo karkarinaya New Jubbaland. Mardhaba in maalmaha soo socda lagu dhawaaqayo maamul cusub oo laga agdhisayo Kismaayo? Haddaba maamulkaasi yaa hoggaan ka noqonaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta, waxaana ka warbixiyey kulankaasi golihiisa wasiirada, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka umuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safarkaas ku sheegay inay Somaliland lasoo laabatay guulo waaweyn. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca, taliyaha sirdoonka Itoobiya, taliyaha ciidamada qaranka Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil kale oo sarsare ayay la kulmeen madaxdii halkaasi tagtay. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay dul hoganayaan su-aalo badan. Ilaa xogogaalka aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safarkaas halib la soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay isla soo qaadeen heshiiskii hore u soo galay Muuse Biixi Cabdi 2024 bishii koobaad. Heshiiskaasi ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Abiy Axmed isku fahmi waayeen, sidaanu xogta ku helnay islamarkaasina ila ka agdhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka ogaanay. Waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guud ahaanba diiday hanaanka Itoobiya ku imanayso badda cas, isla markaasina kusoo gaadhayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafiiskiisu waxa uu baahiyey 4 cisho ka hor in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Itoobiya aan idhaahday inay xaq u leedahay inay badda cas gaadho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii bishan waxa uu booqday caasimada dalkaasi ee Itoobiya. Hal maalin kadibna ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisu waxa uu soo baahiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday in Itoobiya xaq u leedahay in halkaasi, ama idhaahdeen badda cas inay timaado inay xaq u leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu marar kala guddoon waxay ku goodisay inay badda cas xoog iyo xeelad ku gaadhayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana doonayaa inuu Itoobiya u furo baal cusub oo boqolaal sano ay raadinaysay, taasi oo ah inay badda cas ee ay lumisay ee Eritrea ka haysato inay xoog kusoo qaadato ama xeebaha Somaliland si uuna ku timaado xoog iyo xeelada. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay suuragal tahay inuu marar kala duwan u qorsheeyo inuu dagaal kusoo qaado Somaliland ama Eritrea, maadaama uuna Jabuuti isku taagtaagi karin, maadaama ay degan yihiin sagaal quwadood oo dunida oo uu hogaaminayo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Saddexdaasi quwadood ayaa saldhigyo kala duwan ku leh. Sidaas oo tahay, waxay dadka falanqeeya amniga aaminsan yihiin in ayna suuragal ahayn in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya weeraro Jabuuti oo ay suuragal tahay inuu weeraro Eritrea, Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa labada dhanba u quuskooyay, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, una sheegay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayna ahayn wax ciyaar ciyaara, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihiisuba ayna aqbalaynin Itoobiya iskaga timaado badda casa si dhayala, islamarkaasina iyadu guusha ugu weyn leedahay, maadaama Itoobiya faa'iidada ugu weyn helayso. Sidaan ogaanay, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marar kala duwan waxay qorshaysay in heshiiskan wax laga bedelo MOU-ga uu soo galay Muuse Biixi Cabdi xilligii uu bannaan joogga ahaa madaxweynaha Somaliland. Heshiiskan si weyn ayuu uga soo horjeeday. Waxa uu arkayay mid lagu hodayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagar weyn ku ah barbaarta usoo kacaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mubaarigar.
Oo ka mid ah garyaqaanada xisbiga Wadani, maruu warbaahinta la hadlay, waxa uu heshiiskaas ku sifeeyey mid Itoobiya badda laga iibiyey, isla markaasina 50 sano kadib ay xaq u yeelan doonto inay badda cas xoog ku soo gaadho. Waa kan wasiirka umuuraha dibadda oo ka warbixinaya libta iyo guusha ay safarkaas kala soo laabteen.
Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Itoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo.